Horta shaqaale weynihii oo dhan waa adiga saaka waa nala joogtay. Ninka suxufigiina waxa uu indhihiisa ku arkayey inuu deka run sheegaa ayaa muhiima. Intii tiradii adigu aad halkan indhahaaga ku arkaysay, halkan waxaa ka 134 qof oo shaqaalaha wasaaradda ah. 634-kaa qof de maad ku arkayn 600 oo qof halkan oo mudaharaadsan. Waxaase aan kuu sheegayaa inay jiri karto shaqaalaha qaar cabanaya aan cabanay. Waxaanu ka sameynay reform. Marka hore horta waan kuu shaqaalaha dawladdu kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Waxay qaataan mushaar, waxay qaataan gunno, laakiin gunnada muddo dheer bay soo taxnayd. Dhowr goor horaan ka hadlay, guddiyaanu u saarnay inaanu reform ku samayno, cadaaladooda sugnaabaanu isku dayna. Guddiyadaasi wasiir ku-xigeenkii hore chairman ka ahaan jiray, agaasimaha guud iyo maareeyaha iyoba ayaa ku jira. Guddiyadaasi waxbay soo go'aamiyeen. Waxa ay soo go'aamiyeen ee reformka ah ee cadaalad u samaynta shaqaalaha dhexdooda ah ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan. Waxaa ka soo bixi kara khaladaad, waxaa ka soo bixi kara in inta badani ay xaq tahay oo ay fiican tahay. Iminkana afar intii ay doontaba ha qaadato, laakiin waxaanu anagu diyaar u nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino, waanay saxmaysaa. Iminkana iyagaan u diray 7 qof oo dib u jeegareeya go'aankii guddida iyo sida guddidu wax ugu xaqsoortay. Waa intaas.
Mudane wasiir,